Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceergaabo. Waxaana wasiirka safarkiisan ku wehelinayay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maareeyaha wadooyinka Somaliland, maareeye ku-xigeenka iyo guddida qaadhaan ururinta dhismaha wadada Ceergaabo ee heer qaran. Waxaana wafdigan uu hogaaminayo wasiirka galbeedka magaalada Ceergaabo kaga hortegey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Ceergaabo, xildhibaano, madax dhaqameed kala duwan, haween iyo dadweyne aad u tiro badan. Kadib markii wafdadina soo gaadheen madasha soo dhoweynta, waxay mid mid u gacan qaadeen mas-uuliyiintii iyo dadweynihii kale ee soo dhoweynteeda u taagnaa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo badhasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdiflay.
Waxayna soo gaadhay wafdi heer qarana uu hogaaminayo Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan loo yaqaano, wasiirka howlaha guud. Waxaa kaloo la socda xildhibaanadii qaranka, waxaa kaloo la socda madax fara badan, waxaa kaloo la socda guddidii waddooyinka. Waxaanu ku leenahay, sacaadal wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow sacaadal wasiir Ceergaabo, magaalo madaxda gobolka Sanaag.
Tan maanta gobolka Ceer Sanaag waa gobol ammaana runtii. Mashaariic fara badan oo Jamhuuriyadda Somaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ka qabtay ay ka socdaan. Waddada ugu qiimaha badan ama mashruuca ugu qiimaha badan dalka uguna qaalisan waa waddada aynu maanta taagannahay, waddada isku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer.
Waxaayana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, xildhibaano, madax dhaqameed iyo dadweyne tiro badan, kuwaasi oo dhammaantood wasiirka iyo wafdigiisa u sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin dhammaystirka waddadani.
Mudane wasiir, waxaad arkaysaa ummaddii reer Ceergaabo oo ilaa iyo magaalada dhexdeeda aynu gaadhayno, safba saf aad meel ugu tegi doonto.
Waxaanuna leenahay waa kula shaqaynaynaa. Waxay intii aanu qaban jiray in ka badan baanu sii labalaabi doonnaa. Waa ku soo dhowaynaynaa 100%. Wixii warbixin ahaa waxaa dhiibay guddoomiyaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waddadaa aynu aragno oo muddo badan haddeer soo socotay, runtii way ahayd, waanay soo shaqaynay innaga iyo asxaabtii hore ee tagtay ee ka shaqaynaysay waddada. Waxaan rajaynaynaa halkii ay hore uga socotay inay ka labalaami doonto.
Waxaannu diyaar u nahay wixii ku xidhan waddada ee dhinacayaga. Reer Ceergaabana waxaan leenahay Cali weynala joogaa.
Kastaaba ha hadlee na hawshaa markii hore wuu u igbaday Master Xirsi oo si fiican u dhaqaajiyey. Adigana waxaannu kaa codsanaynaa, indhaha iyagu waxay ku shidan yihiin oo eegayaan oo habeen iyo maalin aanu ku haynaa wasiirka waddada loo dhiibay iminka iyo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wadooyinka Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo injineerka gacanta ku haya dhismaha waddadan Sanaag iyo Togdheer.
Ta kale waxaan leenahay reer Ceergaabo, iyadoo laga dambayn doono ballantaa qaadeen kamaynu soo bixin. Taayadii waanu ka soo baxnay, tii madaxweyne waanu ka soo baxnay, xawli weynu ku maqan yihiin.
89 finalkii dhiman yahay iyo 26 daamurkii iyo finalkii u dhan yihiin. Marka xagga Ceergaabo laga bilaabo, xagga kalena waxaa laga soo bilaabay, siduu sheegay, 10 hore u yaaleen, 20-na 15-na haddaa la bilaabay daamur dhigisteeda.
Markaa imka ta inoo hadhay waa shaqadii cuslayd. Shaqada culus marka ha lagu celiyo 89-ka kilomitir, hal layer oo complete la duldhigo oo 30 sentiya ayaa dib haddana waxaa loogu bilaabayaa buuxbuuxin dambe.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa shacabka reer Sanaag u sheegay in bisha 12aad sanada soo socotay 2016-ka ay dhammaystiri doonaan waddadan.
Wixii dhiirigelina iyo wixii nafurida iyo wixii dhaqaale bixinaba kala soo qayb qaata, waayo waddooyinka la wadaa waa badan yihiin ee wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda waddooyinku ay ka mas-uulka yihiin. Haddii waddada Ceerigaabo nafta la duldhigo, dee idinkuna nafta nala duldhigo oo waddooyinka yaryar ee gaagaaban sanadka soo socda dib ha naloo ku dhigo. Targetka iyaguna waxa weeye, insha Allahu tacaala, in waddadaasu Disembar 2016-ka insha Allahu ay inaga soo gebagabo.
Intaasi kadibna waxaa wafdidan uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceergaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceergaabo.